سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. تجب الجمعة، jumcadu way waajibi, calaa kulli muslimin, qof kaste oo muslima dushiisa ayay ku waajibi, muslimka oo mukallafin, mukallaf ah oo baaliq caaqilo ah, muslimka oo dakarin, lab ah, muslimka oo xurin, xor ah, muslimka oo muqiimin, ku negi waddankiisa, muslimka oo bilaa maradin, marad iyo xanuun la'aantiya. Sheekhu wuxuu halkan inoogaga warramayaa jumcada. Mar waxaa loo akhriyaa aljumca baa loo akhriyaa oo miimka waa la reebaa, aljumcatu. Marna waxaa loo akhriyaa aljumuca oo miimka waa la godaa. Tajibu aljumuca, xukunka jumcadu waa waajib. Shuruudo cidda ay ku waajibaysana shuruudaa laga rabaa. Qof kasta jumcadu waajib kuma aha. Waxay waajib ku tahay qofkii muslim ah, walow fil asli murtadba ha ahaada hadduu doonayo. Qofku inuu muslim yahay waa shardi. Jumcadii waa laga rabaayo, waajib bay ku tahay. Hadduu gaal yahay jumcadu waajib kuma aha, walow aakhare haba loo cadaabo cadaab dheeraada jumcada uu ka tegaye. Shardiga labaad waa mukalaf inuu yahay qofkay jumcada ku waajibaysaa. Mukalaf, mukalaf waxaa looga jeedaa waa laba shardi oo isbarkan. Waxa weeye baaliq caaqila baa mukalaf la yidhaha, baaliq caaqila. Kutubta qaarkoodna mukalaf bay ayay tacbiirkaasa isticmaalaan, kutubta qaarkoodna baaliq caaqila bay isticmaalayaan. Mukalafkaa fudud. Waa inuu baaliq yahay, qaangaadh. Qofku hadduuna baaliqba ahayn oo qaangaadh uuna ahayn, suurtagal maaha in la yidhaha jumca lagugu leeyahay sabigii oo waajib kugu ah. Waa inuu caaqil yahay. Hadduu waalan yahay qofku, qof waalani waa marfuuculqalam oo isna la odhan maayo jumca lagugu leeyahay. Waa inuu dakar iyo lab yahay. Ee qofku haddii uu dhadig noqdo, la odhan maayo jumcadu waajib bay kugu tahay, masaajidka tag, gurigeega ayay iskaga tukan kartaa. Waa inuu xor yahay. Ee hadduu addoon yahay jumcadii waajib kuma noqonayso. Waa inuu muqiim yahay. Ee hadduu musaafir yahay jumcadu waajib kuma aha. Waa inuu saxiix yahay. Ee hadduu mariid yahay ouna gaadhi karaynin masaajidka ama mashaqa culusi ay ugu jirto, jumcadu waajib kuma aha. Shuruudaha in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaan ah cidda jumcadu ay ku waajibayso. Saddex qodob baa jira. Xukunka xuduurka, xuduuruljumca, in jumcada la xaadiro, xuduurka xukun buu leeyahay. Sixaduna xukun bay leedahay, sixatuljumca. Inciqaad wax la yidhaahna waa jira, inciqaad uljumca, jumcada oo ku xidhanta qofkan oo ku guntanta. Waa saddex qodob: waa xuduurkii iyo sixadii iyo inciqaadkii. Saddexdaa qodob markaan eegno, dadku waxay u qaybsamayaan lix qaybood. Dadkii waa lix qaybood saddexdaa xukun markaynu u bandhigno.
Waxaa la helayaa dadka qaar xuduurku uu waajib ku yahay jumcada inay xaadiraan, oo xaadira baa la odhanayaa, waa waajibe, wayna ka ansaxaysaa oo jumcadu way kaa ansixi baa la odhanayaa, oo sixadiina waa la xukumayaa. Waana tancaqidu bihi oo tiradaa lagu darsan 40-ka ah, tiradii jumcadu ay ku guntamaysayna waa lagu darsani. Waa wujuubu alxuduur wa sixatu jumcatih wanciqaadu ljumcati bihi. Saddexda xukunba dad baa laga helaya oo la odhanayaa waa laydinku darsanaya. Waa shuruuddan sheekhu sheegay qofka laga helo. Kow, inuu qofku muslim yahay, uu baaliq yahay, uu caaqil yahay, uu dakar yahay, uu xor yahay, uu muqiim yahay, uu saxiix yahay ama bilaa marad. Waxa weeye 7 shardi haddii mukalafka aan kala qaadno. Toddobadaa shardi qofka laga hayo, wujuubu alxuduur, yajibu calayhi xuduuru ljumuca, jumcada inuu xaadiraa waa qasab bay ku tahay, waajib, wuu dembaabaya haddii kale. Jumcaduna hadduu tukado way ka ansaxaysaayoo sixatuljumca la xukumi. Tirada jumcadana waa lagu darsani oo waxaa la odhanaya halaynoogu daro, laakiin shuruudaha hadday wax maqan yihiin maya. Iminka masaajidka haddii ay 30 nini ku tukanayaan, eeg madhabku wuxuu qaatay 40 bay jumcadu ku ansaxdaa. 30 nini hadday masaajidka yimaadiin iyo 10 dumara, 10-ka dumarka inoo tiriya ma la odhan? May, lama odhanayo. Dee inoo tiriya, tirada ku dara lama odhanayo. 40 baa la yahay lama odhanayo, oo jumcadii waajib bay nagu tahay lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa waa rag shuruudahan leh ayay jumcada inciqaaduljumca marka laga hadlayo la eegaya. Waxaa jira qolo labaad oo xuduurka jumcadu waajib uu ku yahay, jumcaduna ay ka ansixi, laakiin laa tancaqid bihi ljumca, cadadka jumcadu isaga laguma daro. Waa qof muqiim ah oo mustawdin aan ahayn, walow masaladaasi khilaafiba ay tahay. Qof maalan ee safar ahaa oo intuu Burco tegey 20 dharaarood joogis yidhi, dee 20-kii dharaarood haddaad joogto waxa lagaa rabaa ama bil buu joogayaa, wuu soo iman doonaa. Waxa weeye inuu jumcada tagaa waajib bay ku tahay, wayna ka ansaxaysaa, laakiin tirada yaan lagu darsanin dee, ila waa musaafir ninkaniye. Halkaasay la mareen oo waxay yidhahdeen ninkaa xuduurkuna waajib buu ku yahay, jumcaduna way ka ansixi, tirada laakiin lagu darsan maayo. Waa qaybta labaad ee dadku ay noqonayaan, laakiin masaladaa war baa ku jira. Qaybta saddexaad waa qof xuduuruljumca uu waajib ku yahay, laakiin jumcada inuu tukado ka ansixi mayso, tiradana lagu darsan maayo. Ina orod masaajidka tag baa la odhanaya, haddii kale cadaab dheeraada ayaa xuduurkaad ku mudanaysa, xuduur la'aanta ah. Xuduuruljumca waajib bay ku tahay, hadduu tuko is yidhaahna Ilaahay ka aqbali maayo, tiradana lagu dari maayo. Waa ninka murtadka ee gaaloobay. Qofku hadduu murtad yahay, dee waa qof macaankii islaamnimada soo maray oo axkaamtii waa laga wada rabaa murtadkaa, laakiin isagoo murtada hadduu tuko is yidhaa Ilaahay ka aqbali maayo, dee tiradana lagu darsan maayo, ilan muslim maahe, walow fi lasli waynagii lahayn. Kolkaa asalkiisii hore ayuu islaamnimo ku soo maray, xuduurkiibaa ku waajibay, kana ansixi mayso inciqaadna lana tirsan maayo. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waa dad una xuduurku waajib ku ahayn jumcada inay xaadiraan, laakiin way ka ansixi wayna ku guntami. Waa qofka mariidka ah ee xanuunsanaya xanuun ba'an. Isagoo xanuunsanaya hadduu yidhaha masaajidka ha lay geeyo, horta inuu masaajidka tagaa waajib kuma ahayn, Ilahay baa ka dhaafay. Laakiin hadduu tago dee uu ku soo tukado jumcadii way ka ansixi, tiradana waa lagu darsanay, ila waa nin weyne, xanuunkiina isagaa u adkaystay lagaga dhaafi lahaa, cudurdaarka u noqon lahaa, waa lagu darsanaya. Qismiga khaamiska ama qolada shanaad waa dad xuduurka jumcadu uuna waajib ku ahayn, jumcaduna ayna ka ansaxaynin, ayna kuna guntamaynin. Waxa weeye cafwan, waxa weye ninayn jumcadu xuduurkeegu waajib una ku ahayn, laakiin way ka ansixi kuna guntami mayso la tirsan maayo. Waa gabadha iyo ilmaha sabiga ah. Qofka dumarkaa jumcada inay xaadirtaa waajib kuma aha, tiradana laguma darsan karo, laakiin hadday tagta dee way ka ansaxaysaa jumcadii, ay muslimiinta khayrka la soo dhegaysato way ka ansaxaysaa jumcadii. Xuduurkuna waajib kuma aha, tiradana laguma buuxsanayo. Waa sabiga iyo gabadha dumarka ah iyo kuwaas ayaa noocaa noqonaya oo qaybta shanaada. Qaybta lixaad ee ugu dambeeya waa qof inuu jumcada xaadiraa waajib ayna ku ahayn, hadduu tukadana ayna ka ansaxaynin, Haddii mataqaanaa hala tiriyo la yidhaha dadkii jumcadana aan lagu daraynin, waa gaalka asliga ah. Kaafir asliya markuu qofku yahay, isaga wax alla wax la qiimaynaya male. Wuxuu idhi tajibu way waajibi aljumucatu, jumcada ayaa waajibi, calaa kulli muslimin, muslim kaste dushiisa ayay ku waajibi. Qofku hadduu muslimba yahay, jumcadii waa laga rabaa oo way ku waajibi. Fii man tajibu calayhi aljumca baynu ka hadlaynaa. Tajibu way waajibi aljumucatu jumcadu calaa kulli muslimin, muslim kaste ayay ku waajibi. Muslimkaasoo mukalafin, mukalafoo culays la saaray, waa baaliq caaqila. Muslimkaasoo dakarin lab ah, muslimkaasoo xurin xor ah, muslimkaasoo muqiimin ku negi, muslimkaasoo bilaa maradin xanuun la'aantii ah. Xukunka jumcadu waa waajib. Waxay beddel ka tahay salaada duhur. Salaada duhurna waajib bay ahayd, dee ka beddelka ka noqonayaana xukunkeegii unbuu leeyahay salaadii duhur. Ilan maalinta jumcada a lama wada tukado, duhur iyo jumco la yskuma dare eh, mid ama duhur baa tukani ama jumca tukani. Waxaa laga qaatay aayadda qur'aanka ah ee maalintan jumcaha loogu magac daray ee suuratuljumuca ku jirta, ee Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, idaa nuudiya lisalaa, marka loo qayliyo ama loo dhawaaqo salaada, yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah dhexdeeda. Mintaasi waa bimacnaa fii baa la yidhaahdaa. Min yowmi aljumuca ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah dhexdeeda, fascow u yaaca ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa u yaaca, oo wadaruu ka taga albayca, iibsigiina ka taga. Iibin iyo iibsiba waa kaa xidhan yahay, waayo waxa lagaaga xidhay shay kuu bannaanaa waajib weeyi, waajib baa lagaaga xidhay. Wax ma iibin kartid, waxna ma iibsan kartid haddii laguu addimo jumcaha. Adinka hore ma aha, waa adinka dambe. Haddii laguu addimo, waxna ha iibsanin, waxna ha iibinin, orod xuduurka jumcada ka qaybgal. Haddaad tidhaa anigu salaadda markuu imaamku gelayuun baan jumcada tegayaa, gelidda uun, khudbaddana dhegaysan maayo, khatiibku yuu la hadlaya? Dadku hadday ku wada heshiiyaan yaa khudbadda la dhegaysan? Khatiibkuma isagaa iswacdiyaya oo iswaaninaya? Waa in marka hore lasoo camiraa oo lasoo xaadiraa adinku markuu dhaco oo loo soo diyaargaroobaa. Ilaa khudbadda waxaba loo arkaa labada khudbadood labadii ragcadood ee duhurka ee laga tegey, ilan jumcadu waa laba ragcadood inay bedel ka yihiin. Tajibu way waajibaysaa aljumucatu jumcadu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisa ayay ku waajibi. Waa shuruudda shuruudulwujuubka la yidhaah. Calaa kulli muslimin, muslimka oo mukalafin la cusleeyey oo baaliq caaqilo ah, muslimka oo dakarin lab ah oon dhadig ahayn, muslimka oo xurin xor ah oon addoon ahayn, muslimka oo muqiimin ku negi meesha oo bilaa maradin aan xanuunsanaynin. Muslim baa laga rabaa, waayo furuucda waxa loo shardiyaabaa islaamnimo. Jumcuhu waa furuucdii oo waa salaadihii bay ka mid tahay. Islaamnimo waa lagama maarmaan, waayo waa camal saalixa. Ilaahay baana qur'aanka ku yidhi, aayaddii qur'aanka ahayd, min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Man camila saalixan, camalka saalixa salaadaa ku jirta, laakiin shardi baa lagu xidhay wahuwa mu'minuna, inuu qofku iimaan leeyahay. Qof gaaliya hadduu tukado ama sadaqa la baxo, shardigiibaa ka maqan oo looma tirinayo. Waa shardi kolkaa qofku inuu muslim yahay. Inuu baaliq yahayna waxaa lagu garanayaa sabigu inuu marfuuculqalam ahaa buu rasuulku tilmaamay. Inuu caaqil yahayna wa canilmajnuuni xataa yufiiqa ayaynu dareemaynaa, oo majnuunkana waxbaba ma saarna. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidka Abi Daa'uud uu warinayo wuxuu ku yidhi: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca. Jumcadu waxa weeye xaq waajib ah oo qof kastoo muslim ah saaran, waa calaa kulli muslimin fii jamaaca ilaa arbaca. Waa cabdun mamluuk, addoon la milkisan yahay, aw imra'atun ama gabadh, ow sabiyun ama sabi, ow mariidun ama mid buka. Hadduu qofku addoon yahay Iyo hadduu sabi yahay, iyo hadduu gabadh yahay, iyo hadduu mariid yahay, arrinkaa laguma le oo la odhan maayo jumcadii waajib ayay kugu tahay ee orod soo tuka la odhan maayo. Tajibu way waajibi aljumucatu jumcadu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisay ku waajibi, mukallafin mukallaf ah oo la cusleeyey, dakarin oo lab ah, xurin oo xor ah, muqiimin oo negi, bilaa maradin oo xanuun la'aantiiya, oon xanuunsanaynin. Talow maxaa la iskugu cudurdaarayaa jumcada in laga tago? Acdaaruljumca maxaa ka mid a? Qofka la odhanayo jumcada ha tukanin, adigu cudurdaar baad leedahay, waad iska dayn kartaa. Waa ayo? Jumcada iyo jamaca isku acdaar bay leeyihiin. Jamaca salaada yaa jamaca loogu cudurdaarayaa ama jumcada ka tegiddeeda? Waa dadkan soo socda ama tilmaamahan soo socda cidda laga helo. Wa yucdaru waa loo cudurdaari fii tarkiljumcati, jumcada ka tegiddeeda baa loogu cudurdaari, waljamaacati, jamaacada ka tegiddeedana waa loogu cudurdaari, cinda almadari, roobku markuu da'ayo agteeda. Hadduu roob weyni soo daato oo gurigaba laga soo bixi kari waayo, masaajidka xilligii jumcaduna ay taagan tahay, guriga iskaga tuko duhur, jumco ma tukanaysid, duhur baad iska tukan. Waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa laakiin inaadan markaaba gelin e inaad sugto inta sheekhu ka baxayo masaajidka, waayo waxaa dhici karta roobkuba inuu qaado ama biyuhuba inay go'aan jumcadii oo lagu jiro, adna lagu yidhaah dee meesha waaba sibidhbe, dhoobo aad ka cabsataaba ma jirte, roob da'ayaana ma jiro oo wuu qaadaye, biyo socdaana ma jiraane, orod masaajidka waa kan kaa soo horjeede ayaa dhici karta. Haddaad iska tukato marka hore duhur, waxa ku wanaagsan inaadan duhurka tukanin ee aad sugto intuu imaamku salaada ka baxayo roobku markuu da'ayo. Waa cinda almatar. Roob weyni hadduu da'ayo oo maryaha qofka uu ka qoynayo, lama waxa weeye cudurdaar baad haysataa. Xadiidkii Muslimku uu warinayey ayaana laga qaatay ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigu uu lahaa: kaana ya'muru almu'adina idaa kaanat leylatun baarida ow daatu matarin fi safar an yaquul: alaa salluu fii rixaalikum, iskaga tukada guryihiinna. Roobka haddaba cudurdaar weeye jamaca iyo jumcadaba markuu yahay roob weyn, laakiin markuu yahay kuwaan marada kaa qoynayn oo iska tiixtiixa uun, maradaba aan kaa qoynaynin, mushkilad male, waa tegaysaa, cudurdaar kuu noqon maayo. Walmaradi, xanuunka ayaa qofka loogu cudurdaarayaa, waa xanuunka xuduurku uu dhibayo miciisa. Hadduu xanuunkaa inaad jumcada xaadirtaa ay ku dhibayso oo ay kugu adag tahay jumcada inaad xaadirtaa, waxa weeye wujuubkii cudurdaar baad haysataa. Waxaana laga qaatay xadiisu Abi Daa'uud oo marka dhoweyd aan soo maraynay, jumcadu waxay xaq waajiba ku tahay afar qof, afar qof mooyaane xaq waajiba weeyi oo muslim kastay ku tahay. Waxaana ka mid ahaa afarta qofka mariidka ah. Cudurdaar weeyi maradku. Ilaahayna si guud culayska diinteenna wuu inagaga kor yeelay oo wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu Ilaahay yidhi. Dushiinna Ilaahay ma yeelin diinta dhexdeeda wax xaraj iyo culays ah oo idin saaran oo laydin saaray ma jiro. Laakiin maradku hadduu fudud yahay, dhafoor xanuun yar iyo yalaalugo yar iyo hargebku hayo iyo waxyaabo noocaaya hadduu yahay, waa falaysa bicudrin, hamoodin cudurdaar inuu kuu noqon oo qiil ha ka dhigan. Qodobka saddexaad, wa tamriidi, waa tamriidin. Haddaad qof xanuunsanayo tabantaabinaysid ama bukaan caawiye haddaad tahay, neeras oo kale, ama bukaan caawiye caadiya, ama qofkii xanuunsanayeyba guri ha ku xanuunsada ama dhakhtar ha ku xanuunsade, qofkaa qofka u muciinka ah haddaad tahay, cudurdaar jumco ayaad haysataa. Waxaanad samayn doontaa qofkaa ayaad baahidiisa dabooli. Marka jumcooyinka laga baxana duhur baad iska tukani, ilan adigu kelidaa jumco tukan mayside. Waa tamriid.
Waxaa la yidhi walow haddii masalan qofkan xanuunsanaya adan garanayninba, islaamnimo uun aad ugu adeegaysid, waa sax weeyi. Ama garan ama ha garan, ama dhakhtar loo yimaado ahaw oo lacag qaadanaya, ama qof qaraabadiisa ah ahaw, aduu waxa weeye waa in tamriidkuna waxa weeye cudurdaarada qodob ka mida. Wa ishraafi alqariibi wa naxwihi cala almowt waa qodobka afraad. Qof qaraabadaada ihi haddii geeri qarka uu u saaran yahay ood ka baqaysid naftu inay ka baxdo intaa aad maqan tahay, jeclaysanaysidna inaad dul fadhido, cudurdaar bay kuu tahay, waad iska dul fadhiyi, jumcana duhurna waa tukan. Waalkhawfi calaa nafsihi, naftaada haddaad u baqayso in lagu dilaba, niman budhcada ayaa jooga oo salaada subax haddii la furo meheradaha halkanay taagan yihiinoo waxa wey intay ku qabtaan bay qasab noogu furku odhan, adigana way ku dili. Budhcad baa jirta. Jamiciina cudurdaar buu kuu noqon, jumcadiina cudurdaar bay kuu noqon. Waalkhawfi calaa nafsihi ow maalihi, hadduu maalka u baqayo ama meheraduu ilaalinayo ay tahay, ama isagu maaluu haystaba uu u baqayo, maalkaa markuu u baqana cudurdaar bay noqon. Ow cirdihi, sharaftiisa hadduu u baqayo, waa nin madiinoo deymaysan, kuwii daynta kulahaaba masaajidka kusoo tukanaya, hadday indha ka qaadaan ma gafayaan, calal aqal sharaftiisay ku tumanayaan. Wuxuu siiyana ma hayo, nin meermeerinaya ma aha, Ilaahay baa ku og. Ilaahayna wuxuu yidhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofaan waxba haynin haddaad aragto waa in la sugo ilaa intuu waxhelayo. Kolka qofkaasoo kale hadduu yahay oo cirdigiisa uu u baqayo, isna cudurdaar buu haystaa. Wa mudaafacati alxadathi, qof xadadka isku difaacaya hadduu yahay, xadath la dagaalamaya, mudaafacatu lxadath hadduu qofku marayo, kaadi daran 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 baa haysa, ama saxaraa haysa, ama wax kalaa haya, oo ninkani waa nin dhiban. Kolka salaada duma'niinaa lagu galaa, deganaanshana waa lagu tukadaaye, wax khushuucda anfinayo oo mushawish ah lalama yimaado, wax tashwiish ku abuuraya lalama yimaado. Qofkaasina cudurdaar buu haystaa, intuu aayar suuliga galo, hadduu ka soo gaadhana ha arko, hadduu ka soo gaadhi waayona waa dembaabtay la odhan maayo, ilan kaadida isagu iskuma samaynine, isagu iskuma samaynin oo kaadidan isagu iskama keenayo. Waa mudaafacatu alxadath, qofka xadadka dagaalka kula jira, ama kaadi ha ahaato, ama neef ha ahaato, ama qaa'id iyo saxaro ha ahaato. Mudaafacatu lxadath isna waa cudurdaarada. Maca sacati lwaqti shardi baa ku xidhan, waa inuu xilligu waasac yahay. Laakiin haddii jumcadii imika ay si la tukanayo xilli casarka agtiisa ah, oo ninkan mudaafacatulxadadka samaynaya hadduu suuliga galo waktiguma baxayo, wararta adkayso oo hadday kaa timaaddo waa la arki doonaaye, bal adkayso, salaada gal horta, salaada xidho oo la tuko jumciya jamc waxuu yahayba. Waa maca sicati waqti, waqtigu inuu waasac kuu yahay. Wa shiddati aljuuci, gaajada daran, iyo wa shiddati cadashi, oonka daran ayaa isna cudurdaar noqonaya. Waxaa laga qaatay xadiidka Muslimka ku qoran intan dambe ee rasuulku uu lahaa sala allahu calayhi wasalam: laa salaata bixadrati طacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Salaadi uma jirto meel raashin lasoo dhigay. Waa markaad baahan tahay dee, ee ishaadu raashinkaa un ay hayso, raashinkaa un baad haysaa, faatixada akhri baad isleedoo dhadhankiisii unbaad unbaa qalbiga kaaga wareegaya, waad aragtaa. Waxba markaa hayswaaline, aayar iska cun oo laa salaata bixadrati طacaam. Laakiin ha dhargin dee, haddii aad baqayso ama jumcada inaad ka gaadhaba aad rabto, waxoogaa yarood ku ilowda raashinka ka cun, dadka la soo tuko. Haddii inta aad wax ku ilaaweysa intaad la cunaysay jumcadii ay kaa tagto ama jamcu kaa tagana waa cudurdaar. Laa salaata bixadrati طacaam walaa huwa yudaaficuhu lakhbathaanna, labada xunxun haddii ay dee dhibayaan salaadi uma jirto, waa inuu aayar iska soo iyagana iska soo uu soo raaxaystaa. Akhbathaan riixdana waa looga qiyaastay. Wa shiddati alcadashi, oonka daran markaynu nidhi, oonka daranina waa la xeer oo cuntada uunbuu la xukun yahay Oo waxa ka dhaxeeya mid kastaaba waa mushawish, baahida loo qabo ayaa mushawish ah. Wa shiddati alxari, kulaylka daran, iyo wa shiddati albardi walbardi iyo qabowga daran, wa shiddati riixi iyo dabaysha adag bileyli ee habeenka dhabanaysa, iyaguna cudurdaarada ayay ku jiraan. Haddii kulayl badani jiro ama qabow daraniba jiro ama habeenkii dabayl adagi ay dhacayso, waxaa lagu leeyahay acdaartii baad haysataa. Sheekha Ibnu Xajar la yidhaayo ee Minhaajka sharxay, kulaylka darani wuxuu leeyahay cudurdaar ma aha ilaa waktiga, maxaanku dhahaa, xilliga duhurka mooye. Salaadaha kale lagugu cudurdaari maayo, waayo dee xilli kulul ayuu kulaylka darani ku dhibayaa. Haddaad cishaa'igii tidha aad baan u dhididayaa, dee kulayl kuma darna, walow xeebba joogo. Kulayl lagugu cudurdaarayo iyo fallaadho cadeedeed oo lagu odhanayo way ku dilayaan ama darabaatu shamsi baa ku dhufanaysa ma jiraan, iska tag baa lagu odhanaya. Wa shiddati riixi, dabaysha daranna bileyl buu sheekheennu ku qayday, walow habeenku yuuna qaboobaaninbe ee daruuri hadday jirto, laakiin maalinta cudurdaar noqon maysa dabayshu. Wa shiddati lwaxali, dhoobo daran, waa dhoobo gebigaaguba sida gaadhiga adgelaysid oo kale oo daran oo ku wasakhaynaysa, laakiin haddii khufkaaga yar uun wasakh yari ay soo gaadhaysa iyo kabahaaga hoose, cudurdaar kuu noqon mayso. Dhoobo aad dhex gelaysid markay jirto ayaa lagu odhanayaa war miskiin baa tahay, dharka aan maydhan karaynin ama biyahaba meesha ku yar ama maxaanku idhaahdaa dee qofkani waa qof aan duruuftiisuba u saamaxaynin, ha la ilaaliyo. Oo dee ummadda dhibka diinteennu xarajka way nagala dagaalantay, diinteennu waa yusri. Acdaarta uu sheekheennu qoray ee jumcada iyo jamaacada ayuu intaa kaga baxay. Wa yucdaru, waa loo cudurdaari qofka, fii tarkiljumcati, jumcada ka tegiddeeda baa loogu cudurdaari, waljamaacati, jamaacada ka tegiddeedana waa loogu cudurdaari, cinda almadari, roobka agtiisa ayaa loo cudurdaari, walmaradi, xanuunka agtiisana waa loo cudurdaari, wa tamriidi, bukaan caawinta, tamriidka markuu tamriid samaynayo isna waa loo cudurdaari, wa ishraafilqariibi, qof qariiba oo u dhowaaday, iyo wa naxwihi, wax lamida qariibka saaxiibkaa la mid ahe, calalmowti, mowd u dhowaadayna waa loogu cudurdaari, waalkhawfi, cabsi, calaa nafsihi, naftiisa uu u cabsanayo, ow maalihi, ama maalkiisa uu u cabsanayo, ow cirdihi, ama sharaftiisa uu u cabsanayana waa loogu cudurdaari, wa mudaafacati alxadath, xadadka difaacidiisana waa loogu cudurdaari, maca sacati alwaqti, waqtiga oo ballaadhan miciisa, wa shiddati aljuuci, gaajada daranna waa loogu cudurdaari, wa shiddati alcadashi, oonka adagna waa loogu cudurdaari, wa shiddati alxari, kulaylka daranna waa loogu cudurdaari, walbardi, iyo qabowga daran, wa shiddati riixi, dabaysha daran baa loogu cudurdaari ee bileyli, habeenkii dhacaysa, wa shiddati alwaxali, dhiidhiga adagna waa loogu cudurdaari, wa safari rufqa ama rifqa. Kelmaddaas wa safari rufqa kumaynaan darin marka hore laga yaaba. Wa safari rufqa, rafiiqyo safraya, ra'da waa la godiyo rufqa baa la odhan, ama waa la kasrinayo rifqa baa la odhan. Wa safari rifqati, rafiiqyadaadiioo safrayeyna waa lagugu cudurdaari, oo dee shandadaha aad u qaadaysid ood ama madaarka u geynaysid ama aad istaanka u geynaysid, adigoo aad saacidaysid ood hawlaha ka saacidaysid. Kolkaa safaru rufqa ama rifqa waa haddii ay kaaga tagto, cudurdaar baad ku yeelan. Inta badan jumcada lama sawirto baa la yidhaahdaa, laakiin jamaacadaa la sawirtaa. Safari rufqa oo kale jumcada inta badan lama sawirto, laakiin jamaacada toos baa loo sawiranaya. Waayo jumcada qofka musaafirka ah salaada subax dabadii inuu safraba ma aha hadduu waagu ugu beriyo, hadduuna malaynaynin jidka inuu kusii tukan karayo. Dee nin salaadii subaxa safri, salaada subax ka hor laleeyahay safar, haddaad jumcada ka tegayso duhur aad tukanaysid, kii caawinayay sidee buu jumcada uga soo gaari waayaya? Way adag tahay. Aduu dembiga haddii ay dhacdana dembi buuna yeelanayninoo haddii saaxiibkaa aad istidhaahdo meelahan istaanka gaadhsii ama aad istidhaahdo meelahan magaalada meel ka baxsan kaga soo noqo Ood aroortiiba qaado oo gaadhigii kaa banjaro oo waxaad ku soo timaad gaadhigii aad kaga timaadna aad weydo, dee lagu odhan maayo dembi baa kuugu jira. Wax dembi kuguma jiraan. Saaxiibaad haga isaga saaxiibka dariiqii kusii tukanaya, adna dariiqii halkuu ku tukanaya magaalo dambena ma joogtid, tii aad kusoo noqonaysayna waa tanoo ma haysid. Waxyaabaha noocaas oo kale waa cudurdaaradii. Faslun. Wa shuruuduljumucati, jumcada shuruudaheegu. Jumcadu shuruuda ayay culima u baahan tahay. Waa shuruudu sixa. Shuruudihii horeen ka soo baxnay shuruudulwujuub bay ahaayeen. Jumcadu kay ku waajibaysay ayaynu ka soo baxnay. Haddana jumcadu kay ka ansaxayso ayaan doonaynaa inaan shuruudihiisa ogaano. Wa shuruuduljumucati, jumcada shuruudaheegu, an takuuna waa inay tahay jumcadu kulluhaa gebi ahaanteed fii waqti duhri, xilliga duhurka waa inay tahay, oo fii waqti duhur ayaa shardiya. Xadiidka Bukhaariga ku qoran waa xadiidu Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu. Wuxuu Anas leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii aljumucata xiina tamiilu shamsu. Wuxuu rasuulku tukan jiray jumcada markay cadceeddu ay leexato ee cirka bartamihiisa ay dhinacan uga leexato ama ay uga badato. Waxaynu haynaa haddaba shardiga koobaad, jumcada macal khudbadaheegu wakhtiga duhurka ha dhex dhacaan. Wakhtiga duhurka waa macal khudbadaheega xilligii duhurka ee bacda zawaalka ahaa waa inay dhacaan. Waa shardi, waa shuruudu sixaha shardi ka mid a. Waxaana shardigan loo geynayaa shuruudulwujuubkii, shuruudulwujuubkii inay iskaga darso. Aduu shuruud kale shuruudulwujuubkii iyaynaan odhanine, shuruud kale ayaa loo geynayaayo shuruudu sixaha ah oo inta halkan ku qoran uunan ahayn. Wa shuruuduljumucati, jumcada waxaa loo shardiyaa an takuuna inay tahay kulluhaa gebi ahaan fii waqti duhri, xilliga duhurka. Duhurkii waa inaad tukataa, kamana horraysiinaysid, kamana dibdhigaysid. Haddii masaajidku ay wada seexdaan intay yimaadeen unbaa sharaab loo shubay, sharaabka wax loogu darayba macal khadiibkoogii way isla daateenuun. Masaajidkii oo dhan hadda wuu buuxaa, unbaa wada seexday. Waxay soo tooseen salaada casaruun in yar ka horkiiyoyna khudbaddii ayna tukanin. Weysaday boobeenoo way soo wada weysaysteen. Maxaa la samaynaya marka khadiibku khudbadiisa galo? Khudbado gaagaaban oo arkaantii uu laga helayo markuu la yimaado, ilan wacdi dheer ma jeedin karo, waa mamnuuc. Wacdi dheer ha ka yaabin, waa ka mamnuuc. Iminka maalan salaada duhur haddaynu nidhaa aan tukano ood kelidaa tahay, ma bilaabi kartaa Baqara iyo ma bilaabi kartaayo salaada duhur ma iskaga jiri kartaa ilaa salaada casar? Qur'aan dhowr jus ma ku akhriyi kartaa ilaa inta duhurku baxayo? Waa mamnuuc, kuma jiri. Salaada maqrib haddaad gasho oo tidhahdo Baqaraan ku dhammayn, Baqara markaad dhamaysana salaaddii cishaay ay imanaysaba. Salaadii cishaay Baqara iyo Alcimraan iyo 7 jus baan ku akhriyaya haddaad tidhaa, ka warran salaada maqrib? Way fiican tahay salaadda in qur'aan badan lagu akhriya kelidaa kaar ahaan markaa tahay oo cid ku dhibsanaysa ayna kaa dambaynin, laakiin waktiga baxaya ilaali dee, ilan salaadanan ku jirtaa wakti buu lahaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa kitaab, waa waajib la waktiyeeyey. Kolka kol haddii waktigii Ilaahay u sameeyey meesha ka baxayo, laguma ogolo inaad saa waanu dheeraynayaa tidhaa. Khatiibka waxaa la odhanayaa, khatiibow eeg daqiiqadaha, eeg arkaanta khudbadda un la imo intaad mimbarka korto. Waa 2 minid kusoo dhammee khudbadaada gebigeedaba. Khudbadda horena 1 minid, khudbadda dambena 1 minid, 2 minid hadda kama badin kartid baa la odhanaya sheekh. Sharciyan baadan uga badin karaynin. Haye, salaadana maxaa la odhanayaa? Faatixada una laynoo akhriyo. Imaamka ina tukinaya, imaamow, dee ilan sunayaashii waa la iskala tegaye, faatixadu mal akhriyo. Maka salaadii ma jumcadii ma inoo dhacaysaa xilligii duhurka? Hadday haa tahay waa la iska gelaya. Haddii haddaba xilligii duhurka ay dhici weydo, walow assalaamu calaykum markii in la yidhaa la doonayey la arkay masaajidii kaloo casarkii wada adinto xilligii casarka oo gaadhay, maxaa la samaynayaa? War jamcu ha kaakacaan. Imaamku intuu kucunbu allahu akbar oo dhan. Hadda jumcay xidheen, dadkii ku daba xidhnaayo jumcada tukada islahaana dhammaantood allahu akbar unbay way wada kacayaanuun. Laba ragcadood oo dambuun baa la wada tukan. Masaladani waa masalada la yidhaah sallow maa laa nawow, sallow maa laa nawow wa nawow maa laa sallow baa iyaduna jirta. Waa isla sallow maa laa nawow, waxay tukadeen waxayna niyoon. Dadkaasi maxay tukadeen? Duhur. Duhur bay dee duhur may niyoodeen markay xidhanayeen? Maxay niyoodeen?
Jumcay islahaadeen, dee waktigii bay idin dhex dhacaye, jumco ka dhigta bay islahaayeen. Mar alla markay galeen ay xidheen uunbay arkeen markay salaada ka baxays yidhaahdeen iyadoo casarkiiya. Maxaa meesha imanaya markaa? War duhur aynu tukano. Haddaba salaada dhexdeedii uun, salaaddii unbaa duhur laga dhigaya. Waa sallow maa laa nawow, waxay tukadeen waxayna niyoon. Wa nawow maa laa sallow, waxayna niyooni, waxayna niyoodeen waxayna tukan. Jumcay niyoodeen, salaaday tukanayeena duhur bay noqotay. An takuuna waa inay tahay kulluhaa jumcada dhammaanteed fii waqti duhri, xilliga duhurka ah dhexdeeda waa inay tahay, waa duhurkii inay tahay kow. Wa an tuqaama waa in lagu oogo fii nafsilbeledi, beledka iyo magaalada dhexdeedana waa in lagu oogo. Beledka iyo magaaladaa lagu oogayaaye, dad safar intay gawaadhida joojiyaan istabaha, haddii gawaadhida la wada joojiyo oo jumcaan isla tukanayna kaalaya un la yidhaha istabta ka warrama, meelaha kaantaroole ku yaalla miyiga haddii dadka lagu ururiyo oo lala gawaadhida noo joojiya jumca ahaa tiradu ha noo buuxsantee, may, lama ogola. Wa an tuqaama fii nafsi lbeled wey, beledka naftiisaa lagu oogaya. Wa anlaa tuqaama yaan la oogin qablahaa jumcada horteed jumcatun jumco kale fii tilka albeledi, beledkaa. Jumcadan marka halkan masaajidkan lagu tukanayo jumco kaloo ka horreysay yayna jirin, ama jumco la muqaarinihi yayna jirin, walow tu ka dambaysaa haba jirto. Tu ka dambaysaa hadday jirto dee kaa taa ka dambaysaan jiraynin, jumco kaa horreysa yayna jirin. Hadduu masaajid kaa hor tukado dee kaasay u jirta, adig kuma jirto. Kolka waxay culimmadu yidhahdeen shardigani waa marka magaaladu hal masaajid oo qura ay u baahan tahay. Magaaladii hal masaajid u baahnayd hadday reer reer ay yidhaahdeen jumcada aan u kala tukanno, ama koox koox ay yidhaahdeen jumcada aan u kala tukanno, hal masjidna uu ku filaa, dee qolada horraysa unbay jumcadu u jiri. Qolada horraysa unbay kolba kuwii horreeyunbay jumcadu u jiri, kuwa dambena uma jirto. Waayo dee dadkan hal masaajid baa ku filaa. Dadka la kala jajabsaday, la kala xidhxidhay, hal masaajid baa ku filaa, masaajidba ma buuxinayaan. Maxaa keenay markaa masaajid badan in lagu kala tukado? Rasuulka wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xaafado fogfog iyo tuulooyinka ka agdhadhow ee codku gaadhayo oo dhan waxaa looga iman jiray kiyay masaajid ku yaaliin masaajidka rasuulka. Hadday bannaan tahay dee sida salaadahaba kuwaa loogu tukado ayaa jumcadana loogu tukan lahaa. Haddii masaajidku uu qaadi waayo dadka, culays baa jire e kol hadduuna dadka qaadaynin dee masaajid kalaa la samaynaya, kan kale ha la yimaadaa la odhanaya, kana dadkii qaadaye. Ama haddii kalena mid labaadoo labadaba waa lagu wada tukanayaa. Wa allaa tuqaamo yaan la oogin qablahaa jumcada horteed yaan la oogin jumcatun jumco yaan la oogin fii tilka albeledi, beledkaa iyo dalkaa yaan lagu oogin iyo magaalada yaan lagu oogin. Wa an tusallaa waa in lagu tukado jamaacatan, jamaaco waa in lagu tukado. Jumcadana waa shardi in jamaaco lagu tukado. Hadduu odaygu intuu gurigiisa iska dhigto un sijaayadu yidhaha jumcaan tukanayaa, uu taagu iswaaniyo un isagu yidhahdo khudbadiina waan akhriyey, suurtagal ma aha. Jamaaca waa lagama maarmaan, oo xadiidu Abi Daawuud baaba shardi ka dhigay jamaaca inay jirto oo loo baahan yahay. Aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca, rasuulku markuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca. Jamaacadu waa lagama maarmaan. Marka jumcada la tukanayo in jamaaco la noqdaa waa lagama maarmaan. Waxaynu ognahay jamaacadu inay lagama maarmaan tahay oo jamaaco la'aanteed aan la tukanaynin. Jamaacada madhabku wuxuu qaatay 40 inay yihiin, waayo tirada xadidan ee la helay ee sugan baa 40-ka ah. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 waa inay yihiin, 40 waa inay yihiin dadka jumcada tukanaya ugu yaraan weeyi, 40 qof waa inay yihiin. Magaaladaba 40 nini hadday degan yihiin, habeenka jumcada ama laga joojinayaa safarka. Kii 40aad hadduu yidhahdo maanta Burcaan tegaya, habeenka jumcada hadduu gaadhigiisii uu istaadho uu yidhahdo war xaggee tegaysaa hebelow? Burco. Ma waxaa la odhanayaa berri dayaa tukan, ila berri tiradii baa dhinmayse. Ma qasab baa lagu joojin? Inta askarta loo tago ma la dacweynaya? Ninkaa noo qabta horta jumcada hanala tukadee, jumcada markuu nala tukado kadib ha iska safra miyaa la odhan? Maya, waxba khiyaar buu leeyahy, Ilahay baa khiyaar siiyey, wuu iska tegayaa, si caadiya buu u tegayaa. Laakiin waa berigay dee diideen culimadu ilaa inuu isna jumco helayo, dee kuwana dee la ilaalinayo mooye.
Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 waa inay yihiin. Tiradan 40-ka ah culimmadu waxay ka qaateen maadaama rasuulku jumcada uu jamac sheegay oo xadiidkaa aynu fii jamaacatin ku hayno, rasuulku wakhtigiisiina jamaaco un jumcada lagu tukan jiray, tiro go'an oo soo aroortay oo la hayo oo xadiid inoogu qoran oo odhanaysa 12, 10, 30, 40, tiro go'anna ayna jirin. Madiine jumcadii koowaad ee lagu oogay masaajidka Masjiduljumca loo yaqaan, saxaabadii oogtay su'aal baa la weydiiyo, tiradiinu imisay ahayd baa la yidhi. Waxay yidhahdeen 40 baanu ahayn. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kol haddii jumcadu jamacay u baahnayd, saxaabadana tirada laga hayo inay jumco ku tukadeen ay 40 ahayd, dee 40-kaa inoo qaada, 40-kaa wax ka yar, 40-kaa wax ka yar oo lagu oo ay ku guntamaysaa ma jirto aynu nidhaane, 40-kaa ha laynoo qaado. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 waa inay yihiin dakaran wada lab. 40-ka ay ku guntamayso ee inciqaadku ku samaysmaya waa lab. Mukalafan, mukalaf oo baaliq caaqilo ah, waa shuruuddii hore ayuu qaar ka mida soo celiyey. Xuran oo xor ah oon addoon ahayn. Mustawdinan oo ka wadan yeeshay meesha, oo laa yadcanu aan guuraynin shitaa'an jiilaal iyo walaa sayfan xagaa toona, ilaa lixaajatin baahi yar inuu u safro mooyaane. War ninku iyo jiilaal toona aan ka guurayn baa la rabaa. Xoolo dhaqatadeenna haddii la eego, laba deegaan bay weligood lahaan jireen. Bal u fiirsada xoolo dhaqatadeennu, laba meeloodoo la kala dego ayaa jirta. Gugiina meelaha daaqale walow biyaba yayna lahaanine baa la tagaa, jiilaalkiina meelaha biyaha leh ayay xoolo dhaqatadeennu yimaadiin. Sirta ku jirtaa waxay ahayd xoolaha maadaamoo loo danaynayo, xoolaha gugii roobkaa iska di'i jiray oo biyaha waxay xooluhu cabbi jireen waxaa cirka Ilaahay inooga keenaye biyo ah. Kolkaa danta koowaad ee la ilaalinayay daaq u ahaa ee biyaha ma ahayn. Jiilaal markuu yimaadana meelihii daaqa lahaa ee xooluhu ka dhargayeen inta laga soo raro ayaa meelaha biyaha u dhow la iman jiray oo biyaha la ilaashan jiray. Haddaba dadkaasoo kale walow reere waaweynba ha noqdaane, la odhan maayo dee jumca laydinku leeyahay, kol haddii ay gugiina meel u guurayaan, jiilaalkiina meel u guurayaan, dad iska reemiyi ah oo kolba halkay daruurtu ka da'do uun tegaya kol haddii ay yihiin, waxaa la odhanayaa waxba laydinkuma le. Laakiin tuulooyinka iyo magaalooyinka waa lagama maarmaan iyaga dadkaa inay jumcada ilaaliyaan. Laa yadcanu aan guuraynin shitaa'an jiilaalka aan guuraynin, walaa sayfan xagaagana aan guuraynin, ilaa lixaajatin baahi mooyaane. Wa an yataqadamahaa jumcada waa inay ka horeeyaan khudbataani, laba khudbadood waa inay jumcada ka horeeyaan. Waxaa laynaga rabaa jumcada horteed laba khudbadood in la hayo ayaa lagama maarmaana. Waa qabla aljumca ayaa khudbataan loo baahan yahay, khudba waaxida looma baahna. Haddaynu nidhaa inagu jumcadeennii dib baynu u dhiganaynaa maanta, jumcadeennii dib baynu u dhiganaynaa haddaynu nidhaa ee khudbadaheennii baan dib u dhiganaynaa oo bacda aljumcan ka dhiganaynaa, la aqbali maayo oo suurtagal ma aha. Wa an yataqadamahaa waa inay ka horeeyaan khudbataani, laba khudbadood waa inay ka horeeyaan. Faslun. Labadii khudbadood buu sheekhu arkaantooda halkan inoogu sheegayaa. Labada khudbadood arkaanay leeyihiin ee laba khudbadood oo layska gelayo uun ma aha, laba khudbadood oo layska gelayo uun ma aha. Wa furuudulkhudbatayni, labada khudbadood faralyadoodu khamsatun waa shan. Shan rukni ayaa lagama maarmaana in khudbadaha dhexdooda la ilaaliyo. Alawalu ka koobaad xamdullaahi, waa Ilaahay in lagu xamdiyo fiihimaa labada khudbadood dhexdooda. Labada khudbadoodba sidii rasuulku Ilaahay ugu xamdiyi jiray in loogu xamdiyo ayaa lagama maarmaana, xamdullaahi fiihimaa. Waxaynu ognahay xadiidka Muslimka ku qoran, saxaabadu waxay tilmaamayaan, waa xadiidu Jaabir radia allahu tacaala canhu, kaanat khudbatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca yaxmadu allaha wayuhni calayhi. Ilaahay ayuu rasuulku ku xamdiyi jiray, wuuna u mahadnaqi jiray, uu ammaani jiray. Haddaba xamdullaahi fiihimaa, Ilaahay waa in lagu xamdiyaa labada khudbadoodba dhexdooda.
Athaani ka labaad, asalaatu waa salli cala nabiyi, nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa labada khudbadood dhexdooda. Labada khudbadoodba waa in rasuulka lagu saliyaa oo salligiina lala yimaadaa weeyi. Asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbadihiisii waa laga hayaayoo salliga wuu la iman jiray. Asalaatu cala nabiyi waa in lala yimaadaa, waana qodobka labaad. Athaalithu ka saddexaad, alwasiyatu waa dardaaran bitaqwa, alla ka baq laysku dardaarmo, fiihimaa labada khudbadood dhexdooda. Labada khudbadood dhexdooda alla ka baq waa in laysku dardaarmaa oo Ilaahay laysku waaniyaa in laga baqo. Labada khudbadoodba wasiyo waa in laga helaa. Walow uusiikum binafsi, uusiikum, maxaa la odhan jiray? Uusiikum wa nafsii bitaqwa Allah. Kelmadaasoo quraba ha yidhaahdo, uusiikum wa nafsii bitaqwa Allah, kelmadaasoo qura hadduu yidhaah, dee wixii sharaxa waxaa looga baahan yahay adigu sharxo, dhegaystow adigu sharxo. Uusiikum wa nafsii bitaqwa Allah intaaba hadduu doo lafdiga lafdi la macnoaba ha la yimaada hadduu doonayo. Soomaalidu arkaysaa maqlaysaa bay odhan jireen markay doonayaan inay qof waaniyaan. Arkaysaa maqlaysaa, haa, waad aragtaa dee inta meydun la qaadayo, waad maqashaa qaylada masaajidda iyo culimada diintu ay samaynayaan. Arkaysaa maqlaysaa, arkaysaa maqlaysaa waa kelmad aad u kooban weeye oo u gaaban weeye. Athaalithka araabic ka afraad, qiraa'atu aayatin, aayad waa in la akhriyo, fil uulaa ta hore, khudbadda hore dhexdeeda, ow fi thaaniyati ama khudbadda dambe dhexdeeda. Aayad la akhriyaana waa lagama maarmaan. Alkhaamisu ka shanaad, adducaau lilmu'miniin, mu'miniinta waa in loo duceeyo, walow raximakum ullahba ha ahaatee, fi thaaniyati ta dambe. Ta dambena waa in mu'miniinta loo duceeyo oo duca lala yimaadaa. Wa shuruuduhumaa, khudbadaha shuruudahoogu, ismaacuhumaa maqashiintooda weeyi, 40 40 la maqashiiyo. Waa bilquwe, bilficli ma aha. Hadday dabayli dhacaysa ama roobda'ayo ama dhagoolayaal ay yihiin, qasab ma aha inay khudbadda maqlayaan. Waxa weeye inaad adu ugu hadasho si cidda caadiga ah ama dhagahoogu caadiga ay yihiin ay u maqlayaanuun. Walmuwaalaatu waa in la xidhiidhiyaa baynahumaa labada khudbadood dhexdooda. Labada khudbadoodna hakad badan yaan la kala gelin. Wa baynahumaa khudbadaha iyo wa bayna salaati, salaadana waa in la xidhiidhiyo. Khudbadda dabadeed iyo salaadana hakad yuuna gelin. Wa tahaaratu lxadai, xadadka waa in daahir laga yahay, alasqari ka yar iyo walakbari ka weynba. Maadaamaan muwaalaadba soo shardinay, hadduu khadiibkaagu uu yahay bilaa weyso, soo weyse u baahnaan maayo, sow suuligu kuyuu kama noqon karo, sow biyo ma waayi karo, dadkii yaa tukinaya. Wa tahaaratu najaasati, nijaaso waa in daahir laga yahay, fi thawbi marada iyo walbadani jidhka iyo walmakaani meesha laga khudbadaynayaba. Walqiyaamu taagni weeyi in qadara haddii uu awoodayuu karayo. Wa satrulcawrati cawradoo la asturo weeyi. Waljuluusu fadhiisi weeyaan bayna alkhudbatayni labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto, biqadri duma'niinati qadarka duma'niinadee subxaana Allah laga odhan karo. Wa an takuuna waa inay khudbadu tahay bilcarabiyati af carabi mid ku baxaysa. Af carabi khudbaddu waa inay tahay. Wa an takuuna bilcarabiya, khudbaddu waa inay af carabi tahay oo ingiriisi iyo soomaali iyo afafkii kale ayaa la diidan yahay in lagu khudbadeeyo oo khudbadaha lagu soo jeediyo. Hadda waynu sheegnay raabidatu caalam alislaami, maxaan ku dhaha, culamaa caalam alislaami oo kale inay qaateen in lagu khudbadayn karo dad kaste ama qoomiyad kaste luqadda gaarkaa ay leedahay, waa lagu khudbadayn karaa. Culimada tidhi waa inay carabi tahay waxay yidhaahdeen xilligii taabiciinta iyo ilaa xilligii saxaabada iyo xilligii rasuulkaba af carabi un baa la hayey. Haddaad tidhaahdo ummadda xilligaa carabi uun ahayd, waxay yidhaahdeen xataa xilliyadii ka dambeeyey ee muslimiintu ay ballaadheen dee carabigaa un baa lagu khudbadayn jiray. Haddii afaf kale lagu khudbadaynayo, dee afafka kalena waa loo bedeli lahaa. Halkaasay la mareen culimadaasi. Maxaa kuu fudud haddaba si cibaadadaaduna ay kuugu saxanto, ummaddana aad khayrka ugu sheegto?
Dhib male, waa inagii kitaabkeennii hore ku soo marnay. Labadaba haddaad jamcisato ka waran. Carabina khudbadda inta ugu yar, ile waa khudbadaha, inaad khudbadaha inta ugu yarna carabi ku akhrido, faahfaahin wixii u baahanna dadka aad luqadoodii ugu faahfaahiso. Dee qofkii kulahaa carabi ka dhig, dee waan ka dhigay dheh, carabigii baan ku akhriyey dhe labadaba, walow dee minid minid ba ha socdaan hadday doonaan. Arkaanta shantuun ilaali dee, arkaantan shanta ah ilaali, waa inaad carabi ku jeedisaa. Arkaantaa shanta ah baa la eegaya inay carabi yihiin, ma og tahay? Waxaa la diidaya inaad rasuulka markaad ku salliyayso aad tidhaahdo nabadgelyo iyo naxariisi rasuulka dushiisa ha ahaato, taa un iska ilaali, ila arkaantii baa kaa dhinmayso. Markaa arkaantii carabi maahee, waa inaad salligii caadiga ahaa la timaadaa oo taqwadii aad carabi ahaan kula timaadaa, wixii basdeed u baahatana luqadii dadka ay wax ku fahmayeenba uga dhig. Wa an takuuna waa inay tahay bilcarabiyati af carabi. Wa bacda zawaali, zawaalka dabadiina waa inay khudbaddu tahay. Bacda zawaal waa xilligii salaada duhur in la qiimeeyo weeyaan. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.